ومن شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الحمد لله، Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh oon caawa meeshaan aan ku kulanay darsigeena qeybta labaad aan caawa insha Allah ka hadli doonaa. Qeybta koowaad iyo qeybta koowaad waxaan ka hadalnay saddex qodobood ayaan ka hadalnay. Marka cajaba danab ayaan ka hadalnay, iyo waxaan kaloo ka hadalnay alcaana oo taxta sura meel la yiraahdo. Tan saddexaadna waxaan ka hadalnay farwat almacida, waa baga. Marka insha Allah caawa koraan usii kacaynaa oo waan sii gudbaynaa insha Allah saddexdaas oo saddexda meel oo maaragtay oo aan sheegnay. Marka insha Allah tan afraad oo maanta maaragta qalbiga ah ayaan u gudbaynaa insha Allah. Marka waa taqaanin walaalayaalow in Ilaahay subxaana watacaala oo qaluubta maaragtay aayadooyin badan oo kusoo qaatay. Quluubta Qur'aanka aad iyo aad ayuu uga hadlay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna axaadiis badan ayuu ku sheegay in qofka maaragta quluubta qalbigiisa iyo niyadiisa inuu Ilaahay subxaana watacaala ajir badan oo ku siinayo oo maaragtay daraajaat alculaa min aljanna oo ku gaarayo. Marka quluubta aad iyo aad ayaa looga shaqeeyey haddii aan ka hadalna diinteena Islaamka, alxamdulilah. Marka shayaatiintana way yaqaanaan qalbiga maaragtay inuu yahay meelaha ugu khatarsan oo qofka maaragtay wax looga geysan karo oo mise xanuun laga gaarsiin karo. Marka qalbiga waa yani waa meesha oo qofka keliya maaragtay oo ixsaaskiisa, dareenkiisa, jeceylkiisa, naceebkiisa oo ka imaanayo. Marka waxay badanaa shayaatiinta waxay sixirkan waxay dhigaan oo kan ugu muhiimsan ah sixir tafriiq, markii la rabo qofka maaragtay in waalidkiisa la nacebsiiyo, mise xaaskiisa, mise naagtana sidaas oo kale ninkeeda in ay nacdo, mise ilmaheeda inay nacdo, mise waalidiinteeda inay nacdo. Waxaa kaloo la sameeyaa sixr alcatf wax la yiraahdo. Sixr alcatf waxa waaye yani qofka jecel ayaa lagu abuurayaa sidoo qofkaas oo u jeclaado oo wuxuu rabo maaragta uu sameeyo, oo yani sida kalkhaadim, sida khaadimka ah ayuu unoqonaya. Marka waxaa kaloo jiro sixrada alcanuusa la dhaha. Sixr alcanuusana waxa waaye yani qofka maaragtay waxay nacaysaa in la guursado, alcanasa, alcanuus ay dhahaan Carabta. Marka way ku duqooweysaa, gabarnimo ayay ku duqooweysaa. Iyo watactiil, tactiilkan waa la saaraa oo maaragta qofka waxaa la nacaysiinaya shaqada, wuxuu nacayaa guurka, wuxuu nacayaa waxbarashada, sidaas oo kalena waa lagu sameeyaa. Wuxuu kaloo meeshan markaskan oo xabadka ku yaalo qalbiga u dhow waa meelaha oo maaragtay sixrada oo maaragtay oo aad iyo aad uga geysanayo qofka maaragtay tanafuskiisa, qofka siduu ku nafisi lahaa markuu neefsanayo. Waa meelaha oo dawra damawiya soo marto, waa meesha oo dhan dhiigga dhan soo maro waaye. Marka aad iyo aad ayay khatar u tahay qofka meeshaas haddii laga taabto. Waxaa la yirahdana jihaaz almanaacana waa meesha oo maaragtay uu kasoo baxo oo qofka maaragtay immune systemka, sida qofka waa inuu ahaadaa jirkiisa difaac waa inuu lahaadaa, jiro waliba oo ku dhacdo qofka waa inuu jirkiisa difaac lahaada oo isagoo iskaga celiya oo maaragta oo wixii taabto oo maaragta siduusan sariir iyo tacb sariir oo ku karin oo tacbaan oo ku noqonin. Marka meelahaas aad iyo aad ayaa walaalayaal sixrada la dhigaa. Marka waa tii hadda aan sheegnay, jeceyl ziyaado ah oo qofka lagu arkaya, mise waxaa lagu arkaya naceeb oo ziyaado ah. Marka waxaa kaloo qofkaas lagu arkayaa waswaaskiisa ayaa badan. Marka mar waliba waswaasaya. Waa meeshii shan oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadka markay u yimaadaan oo xabadka gacanta ka saari jiray sala Allahu alayhi wasalam. Waa meelaha oo khatarta ah oo sheedaan ka fariisanaya oo qofka waswaas iyo maaragta wax waliba ku abuuraya iyo shaki. Xataa waxa kaloo yani oo meeshaas la dhigi karaa yani naagaha qaarkooda maaragtay xabadka marka dhinaca naasaha oo maaragtay ayaa Sarataan, cancer iyo waxyaalahaas ayaa loo sameynaya. Sixr almarad hadduu yahay, meelahaasaa la dhigaya. Marka sidii ayaa qofkii operation iyo wixii ay ugalaysaa. Ilahi hanaga koriyo, insha Allah. Marka waxaa kaloo qofkaas lagu arkayaa murqihiisa tacbaan ah. Wuxuu noqonayaa qof oo maaragtay danihiis aan ka saynin. Wuxuu noqonayaa qof oo maaragtay tabar aan haynin oon shaqayn karin. Marka waxa waaye Carabta waxay dhahaan alwahn alcadami, yani alcadali, yani murqihiisa tacbaan noqonaya qofkaas. Murqaha wax kama qaban karo, yani daalkiisa ayaa badan. Waxaa kaloo qofkaas lagu arkayaa amraad alqalb, yani jirooyinka qalbiga ayaa lagu arkayaa, qalbiga xanuunaya mar waliba. Waxaa kaloo lagu arkaya, waxaa lagu arkaya qofkaasi inuusan maseer lahayn, inuu wixii cirdigiisa u maseeraynin oo u quriyoonaynin, yani ma kala jeclo caruurtii gabadhiisa mise naagtiisa in ay maaragtay xijaab la-aan ay ku baxdo, ay baxdo jidka, ay jidka ku socoto ayadoo qaawan. Qaboobna waa lagu arkayaa, qaboob ziyaadana qofkaas waa lagu arkayaa. Waxaa kaloo lagu arkayaa waxyaalaha lagu garto waxa waaye addahsha wa sucuuba fi tanafus. Qofkaas markii lagu bilaabo Qur'aanka wax uu naxayaa, qof hadda hurda kasoo kacay camal uu noqonayaa. Wuxuuna markii Qur'aanka lagu wado nafiska ayaa cariiri ku noqonaya qofkaasi. Badanaana asxaartaana, walaalayaal, waxaa la dhigaa, waxaa la saaraa geedaha, sixr alhawaa'i ayaa la yiraahdaa. Marka geedka ayaa lagu xirayaa qofka, maaragtay hawada meeshay geyso sixirkaas ayuu ninkaas hawadiis hawa dhinacaas ayuu ubaxaya. Waxaad arkeysaa qofkaas mar waliba maaragtay dabeecadiis mar way fiican tahay, mar way xun tahay. Yani wax qof oo dabeecadiis qof la toosin kara ma aha. Taqalub ayuu leeyahay, maalinba nooc ayaad la kala kulmaysaa qofkaas. Marka qofka way ku adkaanaysaa qofkan inuu fahmo. Tan shanaadna waxay noqon doontaa markas annaxr aw alxalq, waa midda oo maaragtay iyadana dhuunta ah. Iidan waxa waaye qofka yani meeshaas haddii sixirka loo dhigo, waxaad arkeysaa qofka maaragtay tacbiirkiisa ayaa maaragtay wuxuu noqon clear ma noqonayo, hadalkiisa waadax ma noqonayo, yani xataa sentenceska iyo jumladooyinka uu ku hadlayo waadax ma ah. Qofka way ku adkaanaysaa inuu fahmo qofkan wuxuu sheegayo. Waxaa kaloo qofkaas lagu arkayaa happiness ma leh, waa qof maaragtay sacaadada iyo raaxada ka maqan. Marka daa'iman waxaad arkeysaa is very sad, yani waa qof oo maaragtay oo daa'iman maaragtay oo unhappy person, waa qof aan happy ahayn oo mar waliba maaragtay murugeysan. Qofkaas waxaa kaloo lagu arkaya taniin fi ludun. Taniinkan waxa waaye cod ayuu sida wax oo guulaya camal ayuu dhegihiiska maqlaya qofka. Waxaa dhegihiiska yeeraya sida diyaaro soo degeysa oo kale, buuq ayaa dhegihiis ayuu ka maqlaya. Waxaa kaloo qofkaas lagu arkayaa cuntada fuqdaan shahiya, cuntadiisa ayaa yaraanaysa, cunto badan ma cunayo, marka appetite-ka ka xirmaayo. Waxyaalahaas oo kale ayaa lagu arkaa qofkaas oo kalena. Waxaa lagu arkayaa mashaakil asamc, yani wax ma maqlaayo maaragtay, ma yani haddii loo yeero si fiican clearly oo uma maqlaayo qofkaas oo kale. Waxaa lagu arkaya qofkaas oo kalena waxaa lagu arkayaa ashucuur bilguruur, isla weyni badanna waa lagu arkaya, iyo canaadnimo iyo tacasub lira'y, ra'yigiisa ayaa mar waliba la saxsan. Isla weyni iyo cinaad, iyo waxaa lagu arkayaa inuu ra'yigiisa ma uu yahay ra'yigiisa oo saxa ah qofkaas. Waxaa kaloo lagu arkayaa, waxaa lagu arkayaa qoortiis culeys saaran, dhabarkiisa, garbihiisa culeysaa saaran. Waxaa kaloo lagu arkayaa gacmihiisa kabaabi ayuu ku dareemayaa, ama wuxuu dareemayaa racsha, jarees garbaha iyo gacmaha ayuu ka dareemayaa. Waxaa kaloo qofkaas lagu arkayaa darabaat fi lqalb, qalbigiisa ayaa garaactamaayo, qalbigiisa ayaa aada u garaactamaayo, khaasatan markii maaragtay Qur'aanka lagu bilaabo, waxaad arkeysaa qalbigiisa inuu zaa'id u garaactamaayo. Waxaa kaloo qofkaas lagu arkayaa alcasabiya almufrita, xanaaqiis oo markuu xanaaqo si xun ayuu u xanaaqayaa, si xun ayuu u xanaaqayaa qofkaasi. Waxaa kaloo lagu arkayaa qofkaas juxuud alcayneyn, markii Qur'aanka la saaro mise badanaa oo markuu keligiis Qur'aanka dhegeysanayo, waxaad arkeysaa meelo isha ku haya, indhahu meel ku haya, wuu maqan yahay, meelo ayuu indhaha ku hayaa, Waxa uu fiirinayn lama ogo. Waxaa kaloo qofkaas lagu arkayaa in maaragtay wax cirbidooyin gacmihiis, cirbidooyin durduraayo lugihiisa ayaa waxaa loo maleya, yani qof cirbad lagu durduraayo camal ayuu dareemaya. Wuxuu kaloo isku arkaya qofkaas waa hilmaan badan yahay, concentrationkiisa ma fiicno, wax hadduu rabo in uu si fiican u darso maskaxdiisa ma joogto, way maqan tahay. Waxaa kaloo lagu arkaya qofkaas in uu yahay qof oo maaragtay jirkiisa qaboob ah. Mararka qaarkood waxaad arkeysaa jirkiisa zaaid ah, kuleel kuleel ziyaado waay. Waxaa kaloo qofkaas lagu arkayaa mashaakil aludun waalanf walxanjara, yani dhegaha ayuu dhib mashaakil ayuu kala kulmaya, xanuun, sanka ayuu dhib kala kulmaya, iyo dhuunta ayuu waxaa kala kulmaya jirooyinka. Hadday naag gabar hadday tahana, waxaa kaloo lagu arkaya qoftaas inay maarata dowra shahriya, yani caadada maaragtay ay waktigeeda imaanin. Waxaa dhici karta hal bilay soo daahaysaa, mise bishii loogu talagalay maalmihii loogu bishii maalintii loogu talagalay waa kasoo hormareysaa, mise waa ka dambeyneysaa, mise bishii oo dhan uma imaaneyso. Ukumadana maaragtay naagta ukumadeeda maaragtay aad iyo aad ayuu u yareynaya, oo maaragtay qoftaas xataa mara waxaa dhib ku noqonaysa inay uur qaado. Nimanka raggana markuu sixirka meeshaas u yaalo, waxaad arkeysaa inuu ninka ragga maaragtay ragnimadiisa maaragtay uu yani sida la rabi naagtiisa inuu ugu tagi karin. Marka sixiradan badanaana waxa waa sixir almarshuush ya akhwaani iyo akhawaati wa akhwaani, waa sixir almarshuush, waa sixir la rusheeyey, meela lagu rusheeyey, ilbaabka lagu rusheyn karaa, guriga lagu rusheyn karaa, sariirtaada lagu rusheyn karaa. Marka adigana uma jeedid, sidii ayuu jirkaaga kusoo galaya. Meesha lixaadna waxa waaye aljabiin, waa madaxa foodiis, fooda madaxa, waa meesha sujuudka korkiisa. Marka meeshaasna alcayn athaalithana way dhahaan Carabta. Iyadana meeshaas maaragtay qofka maaragtay oo meeshaas loo sixirka loo dhigay mise jiniga fadhiyo, qofkaas wuxuu awood u leeyahay inuu arko jiniga. Jiniga u arkaya, waxyaala anaga arkeynin ayuu arkaya. Marka waxuu kaas ninkaas qofkaas oo kale waxaad ku arkaysaa alqudra cala atakhaatub, yani wuxuu la hadli karaa jiniyaasha la hadli karaa, yani qofuu la hadlaya wuu maqan yahay, anagana laakiin uma jeedno. Wuxuu kala Ilahay qofkaas wuxuu kaloo helayaa waxay dadka kale ay ku fikirayaan ayuu maqlaya mararka qaarkood. Qof inuu soo socdo ayuu mararka qaarkood ogyahay, oo mararka qaarkood waxaad arkaysaa ilbaabka ayuu kaa furaya adooban ilbaabka aadan garaacin. Waxaad kaloo qofkaas aad ku arkaysaa alkashf alyaqadi, wax waliba ayuu waadax ayay unoqonaysaa asoo soo jeeda. Mararka qaarkood Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qofkaas qudrad uu siinayaa inuu sixir ka arko meesha uu yaalo jirkiisa mise guriga meesha aga jiro. Qofkaas wuxuu kaloo isku arkaya katharat atashwiish fi ra's, maskaxdiisa washwasha ayaa ku dhex jirto maanta oo dhan, maarata buuq ayaa ka dhex socda, mase maskaxdiisa ma degano. Qofkaas waxaa lagu arkaya alxira wacadam alxayra wacadam atawaasun, waa yani waa qof ma maqan ayuu noqonaya, qof yaaban ayuu noqonaya, ma degano oo maaragtay control ma laha, ma maskaxdiisa ma control karo. Wuxuu kaloo qofkaas maqlaya, maskaxdiisa ka maqlaya dad badan oo maskaxdiisa ka dhex sheekeysanayo, dadaa sheekeysanayo laakiin uma jeedo. Qofkaasna waxaa kaloo lagu arkayaa taqalub almazaaj, mazaajkiisa wuu gedisan yahay, hadalkiis maaragtay yani hadal loogu toosa male, maanta hadal uu ku sheegayaa, beri hadal kale ayaad ugu imaaneysaa. Marka meesha ugu dambeysana waa madaxa kor, madaxa dhexda, meeshaas farwat ara's ayaa la yiraahdaa, taajna way dhahaan Carabta. Waxa waaye iyadana waxa waaye waa meesha maaragtay iyo iyadana oo badanaa dadka maaragtay oo meesha hadda laga fariisto, waxaad arkeysaa qofkaas altakhabut, alsarac walghaybuba, waxaa qofka inuu jooga ka dhaco, inuu maaragtay suuxo ayaad ku arkeysaa, inuu suuxo iyo inuu controlka ka dhumo marka qur'aanka la saaraa. Iyo mararka qaarkoodna waxaad arkeysaa jidka soo socda ayuu dhacayaa, ma haddii uu jiniga ku jiro uu yahay mid oo sixir adag jirka geliyay. Qofkaas waxaa kaloo lagu arkay amraad asarataan, amraad asarataan waxaa kansarka ayaa lagu arkaya qofkaas.
Waxaa kaloo lagu arkaya qofkaas jihaaz alcasabi, nerve systemka oo dhan ayuu dhib ka qabaa, neerbaha taxbaan ayuu ku noqonayaa, mashaakil neerbihiis ma controli karo, waa kacsan yahay all the time, waqtiyada dhan wuu kacsan yahay qofkaas. Waxaa kaloo lagu arkaya inuu yahay qof naftiisa jecel, waa selfish, waa qof selfish ah oon dadka kale maaragtay u daneynayn oo dantiis keliya ku dadaalayo. Iyo wuxuu jecel yahay inuu wax waliba isaga lahaado oo maaragtay oo qof uu la share gareynin oo la qeybsanin. Waxaa kaloo qofkaas la arkaya inuu yahay qof maaragtay madax xanuun, madaxa xanuunayo. Madaxa marka qaarkood waxaa dhici kartaa inuu yahay madax oo dhan, mise waxaa dhici kartaa madaxa nuskiisa inuu yahay. Waxaad qofkaas ku arkaysa adtiraabaat alcaqliya, inuu waasha xataa waa macquul qofkaas haddii sixirka hadduu meeshaas u yaalo. Waxaa kaloo qofka lagu arkayaa inuu timaha kasoo daato, tasaaqut ashacr, waa calaamooyinka lagu garto in oo maaragtay qofka madaxa oo sixir aga jira. Yani tasaaqut ashacarna walaalayaal, timaha qofka ka daadanaya qasab ma aha inuu ahaado sixir. Waxaa dhigi kartaa qofkan gabadhan inuu Ilaahay subxaana watacaala timo qurux badan siiyey oo maalin aroos iyo meelaha ay tagtay, oo maadaama ay gabdha iskaga dhex jirto timaheeda banaanka yaalay, oo gabdhaha kamida maaragtay isha ku dhufatay. Marka waa ina qofka la weydiiyaa, la dhahaa timahaaga ma sidee, ma qurux badan yihiin mise saas? Ayadaa is og, ayadaa kuu sheegaysa. Marka waxaa dhici kartaa inuu maaragtay maalintaa il inay kusoo dhacday oo timaha sidaas uga daadanayaan. Qofka waxaa kaloo lagu arkayaa bacda mashaakil alcuqum, ilmo la-aanna qofkaas inay ku dhacdo, cuqum, marad alcuqum inuu ku dhacona waa dhici kartaa. Ilaahay subxaana watacaala muslimiinta ka koriyo. Waxaa kaloo qofkaas lagu arkaya alqalaq walikti'aab, waxaa lagu arkayaa murug ziyaada ah, cariiri ziyaada ah ayaa lagu arkaya. Marka walaalayaal, insha Allah hadda todobadii meesha ayaan soo sheegnay. Marka waxaa dhici kartaa qofka inuu maaragtay xaalkiisa xaal oo qadiim uu yahay oona maaragtay meel walibo in oo maaragtay wax laga taabtay jirkiisa. Waxaa dhici kartaa inuu maaragtay muddo gaaban inuu meeshaas ilaa iyo madax la gaari, mise madax kasoo bilaabo ilaa meesha cawrada la gaari. Marka ilaa in qof waliba asaa is og. Marka qofka inuu maaragtay wixii darsaa la rabaa muddo gaaban, qofna waxay ku qaadanaysaa intaasoo sano, 10 sano, 20 sano, ilaa oo madaxa uu kasoo gaaro, mise haddana madax kasoo bilaabmo ilaa hoos. Meel kastaa dhici karta inuu qofka u yaalo sixirka, ima kor waa laga soo bilaabaya sixirka. Waxaa dhici karta inuu ahaa sixir madax yaalay, marka qofka loo sameeyey sixirka oo tartiib tartiib tartiib, year after year, maaragtay sanad waliba kadib maaragtay inuu hoos usoo degay oo ilaa cawrada oo kasoo gaaray, mise waxaa dhici karta inuu hoos kasoo bilaawday oo kor soo aaday. Marka qofka asaa xasuusan karo waqtigii jiradan ay ku bilaabatay, xaggee ka bilaabatay, xaggee xanuuni jirtay maalmihii hore. Hadduu yahay qofka madax timaha qof timaha ka daadan jiray, qof dhici jiray, qof suuxi jiray, qof oo maaragtay, marka asaa yaqaano qofka in oo maaragtay inuu meelaha oo dhan baga xanuuna oo isku arkaya, wadnaha xanuunaya, caloosha xanuunayso, ilmagaleenka xanuunaya. Haddii gabar tahay waxaad arkaysaa cawradii maaragtay haddana waxaa kasoo babaxaayo, niyad uma haayo. Waxyaalo badan ayaa qofka marka lagu sameyn karaa, maadaama meel kasta oo maaragtay jirkiisa wax la oo maaragtay lagu sameeyey. Marka sixradana waa ay kala yihiin walaalayaal. Marka sixir waxaa jirta oo madfuun ah, sixir oo la duugay, mise sixir oo mucallaqa oo meel geed lagu callaqay. Waxaa dhici karta sixir oo naari ah, meel qorax hoos qorax in la dhigay, mise in la dhigay dab meel dab kuleel u dhow in la ag dhigay. Qofka beerkaa gubanaya, calooshaa gubanaysa, wax hor ayuu dareemaya. Marka waxaa dhici karta inuu yahay sixir maa'i aw biyo in webi in lagu tuuro, mise in lagu tuuro bad, mise in lagu tuuro ceel. Marka qofka marka meelahaas waxaa loo dhigaya marka qofkaas xundhurta hoosteeda. Marka walaalayaal, waxaan waa cilmi, waa insha Allah si fiican in loo barto oo loo fahmaa la rabaa, oo maaragtay qofka inuu barto waa meesha oo maaragtay laga soo galay. Sidii adig haddaad garatid meesha laga haayo, waxaa sahal ee kuu noqonaysaa sidaa iskaga difaaci lahayd iyo sida adiga aad ku caafimaadi lahayd. Caafimaadkana Ilaahay subxaana watacaala ayaa haayo, laakiin adiga waxaa waajib ku saaran in adiga aad ogaatid daawadaada meesha ay ku jirto, cilaajka aad raadiso. Ma aha inaad fidhido aad tiraahdo Ilaaha waxaan ii qadaray oo saanaan ku dhimanaya.
Marka qofku waa inuu fadhiga oo ka kacaa oo wixii uu raadiyaa oo wixii maaragtay oo research, search waa inuu galaa, baxth waa inuu galaa, wixii uu raadiyaa siduu Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka ugu daro oo sidii wixii oga karo. Marka waxa waaye waxyaalahan oo kale, walaalayaal, waxay indhahaynoo furaysaa, waxayna shaqada ayay noo sahlinaysaa oo maaragtay wadaadka markuu qofka u yimaado oo dhaho, "Sheekhu, waxaas iyo waxaas aad ka hadashaan, waxaas iyo waxaas ay haayo," waxa waaye wadaadka mise mucaalajkii waxay unoqonaysaa sahal, arrintii sahal ayay unoqonaysaa. Wuu ogaanaya qofkan meesha oo looga dhegan yahay mise meesha ay arrintii ay kasoo bilaabatay. Marka insha Allah darsigeena oo gaabnaa meeshaan uu kusoo dhamaaday insha Allah. Aniga waxaan u daynayaa insha Allah half an hour, nus saac insha Allah, in aan maaragtay su-aalooyinkii iyo maaragtay aan ka.